Meherad nuuceedu ku cusub yahay magaalada Hargeysa ayaa laga furay xaafadda Jigjiga Yar. Meheradaasi oo magaceega la yidhaahdo Soomaax ayaa waxaa laga helayaa dhammaanba agabka biyaha lagu sifeeyo. Mulkiilaha meheradaasi, Kanadiid Maxamed Maax, iyo shaqaalaha meheradaasi jooga ayaa ka warbixiyey agabka ay hayaan iyo habka ay u shaqaynayaan.
Okay, mashiinkani wuxuu qabtaa waa kii guryaha lagu xidhayay. Marka mashiinkani waxuu leeyahay shan maxaadi stage oo filtrationka biyaha ah. Marka biyaha wuxuu kuu sifaynayaa kii gurigee la cabayay. Marka baalka waxa weeyaan midhidhkii xataa wuxuu sifaynaya ilaa 15 litir oo biyo ah iyo kuu sifaynaya. Wuxuu leeyahay bombkii biyaha, wax walba. Waa baalka aad arkaysiin oo sharciya, aadna u qiimihiisu u jaban yahay. Marka muxuu ahaa, kani waa kii guryaha isagu. Haddaynu ka wareegna ka mid kaloo xaggan, kani isaga laftigiisuna waa guriga, laakiin kani wuxuu sameeyaa biyaha guriga soo gelayay lagu maydhanayo iyo muxuu ahaa dharka lagu maydhayo, mashiinka dharka maydha, waxaasoo dhan biyihii guriga oo dhan buu isagu sifaynaya. Marka wuuna power buu fiican yahay, isagu uma baahna in pump iyo wax lagu xidho, isagaa iswadaya. Markaa saddex stage buuna kan leeyahay, saddex stage of filtration. Marka filterkiina waxa weeyaan waa filtero kala duwan baa ku jira oo aad arkaysiin xaggan, ku kaloo xagganoo isagu ka reebaya biyaha uskaga, urta, qarmuunka, wixii la socda ya. Marka kaasina waa kaas. Kani isaga laftigiisu waa mid weyn oo aad u weyn, oo kani waxa weeyaan 1500 oo litir buu saacaddii sifeeya. Kan waxaan ugu talagalnay inta badan maqaaxiyaha, hudheelada, guryaha waaweyn ee biyo badan u baahan. Waa bahal weyn oo waxa weeyaan isna waxa weeyaan waa shan stage ayuu leeyahay. Weliba kan wuxuu leeyahay infrared, maxaa ahayday, trigan infraredka la yidhaahdo. Markaa wuxuu sameeyaa kaasaa bacteriyada, viruska, waxaasoo dhan buu ka dilaya. Marka muxuu ahaa, isaguna waa aad buu weyn oo kani biyo badan oo wuxuu sifaynayaa.
Kan ballay oo kale, ceel oo kale lagu rakibi karaa ama qarbad weyn oo kale?
Waa meel walba de, meel waloo had ku biyo had ku rabta in la sifeeyaba waa lagu rakibi karaa, laakiin inta badan dee waxa weeyaan balayga iyo meeluhu loo taagu fiiciyaa inaad hesho ya. Marka ballayadoo kale iyo waxaas waanu haynaa kuwoogii, laakiin kuwan intanan ku tusa iminka waa guryaha iyo maqaaxiyaha iyo muxuu ahaa hudheelada, coffee placeda. Iminka macmiisheedu waxay u badan yihiin guryihii, muxuu ahaa coffeegii, maxaa ahayde, maqaaxiyihii, waxaasoo dhan ya. Marka waa intan hore waa laguu sii sheegay. Kuwan oo kale waa kuwii dadku qaadanayeen, maxaa ahayde, buraashadihii. Marka waxa weeyaan iyaku laftigoogu waxa weeyaan tii gacanta. Marka biyo dambe aad suuqa ka iibsanayso uma baahnaanaysid, filterkaasay leedahay ya. Marka waxa weeyaan biyahaasi bacteriana ma yeeshaan, virusna ma yeeshaan, dhibaatana kuu yeelan maayaan ya. Marka kanina waa kii guriga oo isaguna muxuu ahaa filterkii le ya. Marka waa sidaas. Marka muxuu ahaa yaa ku soo dhowaada. Marka biyahan waxaan waxaasoo dhan u galnayna waxa weeyaan si caafimaadkeena iyo muxuu ahaa qofka dhibaatadan inaga soo heshay biyaha oo kale iyo xataa environmentkeenii oo maanta dhulka oo dhan markaad aragto waxa weyn caagad iyo waxaad socota muxuu ahaa. Marka iminka qof walba hadduu insha Allah isku dayo inuu tan iska haysto, waxay la dhigantaa 6dii bilood 1600 oo caagadood loo isticmaalay ayaa la dhigantaa. Bal intaasoo ka waran magaalada dhexdeeda markaa lagu daadinayo. Marka insha Allah waxaanu jecelnahay inayn dadkeenu aynu ku baraarugno caafimaadka biyaha ku jira iyo dhibaatooyinka caagaduhu inaga haysta ee muxuu ahaa.
Shirkadda Soomaax waxa ay ka mid tahay shirkadaha ugu caalamisan dalka, gaar ahaana ka furan magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Soomaax biyahaaga sifayso weeyaan. Soomaax waxaa la furay dhowaan, waxaa laga furay magaalada Hargeysa, gaar ahaana xaafadda Jigjiga Yar, gaar ahaana agagaarka warshadda masaabiirta. Soomaax waxaad ku samaysan kartaa biyahaaga oo sifaysan. Biyaha iyo adiga aragti unbaa inaga dhexaysa, biyaha iyo adiga. Shirkadda Soomaax waxa ay ka mid tahay shirkadaha ku cusub dalka, isla markaasina waxaad biyaha ku sifaysan doontaa gurigaaga ama ceelka dushiisa ama ballaygaaga, deegaanka aad joogto, hadba meesha aad ku sugan tahay. Ugu dambayn waxaanu ku taaban doonaa qarbidkan oo kaas biyuhu halkaasay soo dhex marayaan. Halkaa marka qarbidka laga shibo ee guriga halkaa aad u sudho, ciyaalku halkan unbay shubanayaan. Eeg. Meheradani ayaan hore looga furin magaalada Hargeysa, islamarkaasina soo kordhisay agab waxtar weyn u leh bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa. Mukhtaar Nuux Ibraahim, Bulsha TV.
Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.